Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa qorshe culus qaadatay oo ay ku weeraraysa dekada Saylaca, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si deg dega uga soo amabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, markay ciidamada dalka Itoobiya ay weeraro culus oo joogto ay ku qaadeen ka qaybgalkii shirkii madaxda Midowda Afrika. Sidoo kale madaxda qaaradda Afrika ayaa loo diray inay baadhitaan weyn ku sameeyaan ama go'aan cad ay ka qaataan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo is-hor istaagii ay dowladda Itoobiya ku samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuuna ka qaybgelin shir madaxeedkii Midowda Afrika. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay kumanaan kun oo ciidan ah ay diyaariyeen oo dhowaan weerar ku qaadi doono gobolka lagu muransan yahay ee Walqeyta. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigray, oo warbaahinta gobolka Tigray la hadlayay, ayaa sheegay inay TPLF diyaarisay 270,000 oo ciidamaha una diyaarsan inay difaacaan shacabka Tigraya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay dib u noqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu gaadhay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto saacadaha soo socda tallaabo culus oo Itoobiya lagaga dhiyo dalka Soomaaliya iyo jawaabo laga bixinayo weeraradii ay Itoobiya ay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolka Awdal, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu colaad ka qarxiyo deegaanadaasi si ay Itoobiyana ugu soo biirto colaadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya cirka ayay isku sii shareertay. Waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalkii shir madaxeedkii Midowda Afrika in madaxweynaha weeraro culus lagu qaaday, is-hor istaag lagu sameeyey, xaaladdu inay aada u adkayd Soomaaliya, inuu madaxweynuhu halkaasi ka xanaaqay. Aan ogeyn weerarkii eraboodkana lagu qaaday madaxweynaha, safarkiisa lagu xayiray. Madaxweynuhu waa kii sida deg deg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabtay. Dowladda Soomaaliya maxaan ogsoonay tallaabo qaaday, shir jaraa'idna waan arkayna habeenimada xaleed ka dhacay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya qabtay. Soo dhawow Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrin lama filaan ayaa ku dhacday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya wafdi ka horreeyay ay gaareen magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay noqotay mid lama filaan ah. Waxay dowladda Itoobiya isku day inay madaxweynaha Soomaaliya ay ka afduubto meeshii uu kaga sugnaa magaalada Addis Ababa, si markaas uusan uga qayb galin shirka. Waxayna sheegeen inay markaas staafka banaanka loo ay joogaan, ayaguna ay madaxweynaha wadi doonaan, kadibna hadhow ay soo celin doonaan. Waa qorshe siyaasadeysan oo la rabo in madaxweynaha lagu waxyeeleeyo ama lagu dilo ama Abiy Axmed inta loo geeyo markaasi xoog lagula kulansiiyo, sawiro looga qaado. Qorshahaas oo halis ahaa oo lagu shirqoolaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa ka hortagay oo markaasi Ilaahay dhankiisa ay ka badbaaday ninka lagu magacaabo, maxaa la yidhahdo, Muuse, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir markaasi halkaas ku kulmay oo la sheegay in labadooda la isku dayay in laga celiyo shirka, laakiin way suurageli weysay. Ugu dambeyntii labadooda socdo ayaa shirki galay. Midowga Afrika ayaana markaas arrintan soo dhex galay. Marka waxaad dareemi kartaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa in markaasi la isku dayo in la qalqalgeliyo ama dhibaato loo geysto ama lasii kala fogeeyo Itoobiya iyo arrintan Soomaaliya ee ka dhexayso inay sii xumaato. Marka waxaa dhici karto in arrintan shirqool weyn Itoobiya u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana uu ka badbaaday. Waxaa jirta marka in dadka qaar ay leeyihiin, oo dadka mucaaradka weliba waxay leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliya inuu tago halkaasi qalad ay ku ahayd, si markaasi aan dhibaato loo gaarsiin ama noloshiisa aan loogu fudayn. Dadka waxay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan dadka la dagaashan Itoobiya, sida nimanka la yiraahdo Masar ama nimankan kale ayagana maxaa la yidhahaa Ishaq Morocco oo ayadana hore uga baxday urur goboleedka IGAD, iyo madaxweynaha Isaias Afwerki ee dalka Eritrea, dhammaantood way diideen maadaama aysan ka qayb gelin. Waxa waalaya Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin ayay dadka isweydiinayaan. Laakiin shirqool halisa ayuu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shirar jaraa'id oo fara badanna maanta inay qaban doonaan ayay u badan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Waxaa la leeyahay hor istaaga Itoobiya ay samaysay iyo weerarka ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadeen goobtii magaalada Addis Ababa ka deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laba qorshe ayay ahayd baa la leeyahay. Mid waxay ahayd ciidamada inay madaxweynaha qaadaan, guri cidla oo magaalada ku yaalla ay geystaan, halkaas oo ugu afduubnaado markuu shirka Midowga Afrika soo dhamaado. Ilaahay intuu maalin doono ha qaato, markii uu soo dhamaado ee madaxda Afrika oo dhan ay dhoofaan, warbaahintana aan loo sheegin madaxweyne Soomaaliya meel uu dambeeyey, markay baxaan inay Itoobiya ay diyaarad soo saarto.
Oo isagoo dantay doonta ay ka gaadhay. Mid kalena waxay leeyihin afduubkaasi wuxuu ahaa inuu shirka ka qayb galayo, laakiin inuu Abiy la kulmo, xoog looga saxiixo, muuqaala laga dubo yaroo kiliba uu leeyahay barnaamijkii niyo aad gasheen maamulka Somaliland waa inugu raacsanahay, waa inuu barnaamijka u shaqeeyo Etoobiya, waa inay hawsheeda gaadho caalamka iyo Midowga Afrika. Waxaan sheegnay in anaga Etoobiya aan ka heshiinay barnaamijkaasi, Itoobiyana si sharci ah halkaasi ku tegayso. Oo arrintii Muuse lagu sameeyo kalaa qudhigiisu waa ninka cabsi weyn baa ka muuqatay oo hotelkiisa iyo ilaaladiisa waxaa la rabay hoteelka Xasan laga kaxaystay inay kusii sugnaadaan inta madaxweynaha looga keenayo ee dantooda laga soo dhamaysanayo. Laakiin Soomaalidu sida Itoobiyaba ay sheegtay tiri madax adayg bay sameeyeen, ciidamada amarkooda ayay diideen. Soomaalidu khalkhal siyaasadeed waxay bilaabeen, weer bay bilaabeen inay xoog ay wax walba ku isticmaalaan. Way diideen ilaalada Soomaaliyeed. Madaxweynaha la socday aad bay u mahadsan yihiin kuwaasu, waa ilaalada iyo brotokoolka iyo golihii wasiirada ee la socdayba dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo tahay madaxweynaha in lagala hoos baxa rabay way ku adkaysteen. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya u mahad celinaysa waxaa weeye Cumar Geelle. Waxaa la yidhi hawshu ayadoo taagan oo aad u cakiran oo Itoobiyaankii Soomaalida ismari layiin, hoteelkii ay qayle ka taagan tahay, la leeyahay ama halkan baad joogaysaan ama madaxweynaha keliga naga qaadayna, oo la leeyahay oo laba oo ay rabaan Itoobiyaanka laba mid inay noqoto, in Xasan iyo dadkiisa la socdo hoteelka aan ka soo bixin oo shirkaba soo aadin, gaarina loo soo dirin, ciidamana ay hor istaagaan oo la dhaho hoteelka kama bixi kartaan oo ciidamo lagu wareejiyo. Iyo Cumar Geelle si degdeg ah oo la soo kulmaa la yidhi. Markay Itoobiyaanka ay arkeen ciidamo badan oo meeshii yimid, markay ciidamada Itoobiya arkeen madaxweynaha Cumar Geelle iyo wafdigiisa oo meeshii yimid oo hoteelka oo dhahaya madaxweynahan booqanaynaa oo meeshan galaynaa, Itoobiyaankii waxay dareemeen inay meesha uu fashil ka imanayo, oo sababto tahay madaxweyne kaloo makhraati ah meesha yimid. Haddii la dhaho ninka Xasana kama qayb galayo, meesha buuq baa ka dhalan kara, raggan waa hadli karaan oo markaa Midowga Afrika ninkan Cumar Geellaha wuxuu kamid yahay xubnaha ugu gudoomiyaha inuu yahay filayaa urur goboleedka IGAD.
IGAD.
IGAD inuu yahay, waa gudoomiyaha IGAD.
Aad iyo aad.
Hadduu hadloo dho shirka waan ka baaqan, madaxda IGAD oo dhan waa inay gudoomiyada u hoggaansamaan, shirkaa fashil baa ku iman lahaa. Ciidamada Itoobiya markay arkeen Cumar Geelle, hoteelku way ka baxeen baa la yidhi. Kadib Xasan wuxuu codsaday Cumar Geelle inay israacaan oo gaadhigiisa uuna ka hadhin, sidiiba Xasan ku galay. Kadib waa kay wadooyinka oonaa magaalada Addis Ababa ee madaxda loo xidhay. Markay ayaga arkeen Cumar Geelle iyo Xasan inay gaadhiga la socon la ogaaday, gaadiidka waa la fasaxay. Gaadhigu markii hore waxay yidhahaan waxaa la madaxda oo dhan baa soo maraysa. Markay madaxda jidka gooyaan ay hoolka ay galaan ku leexdaan iyo dadka rayidka la fasaxay gaadiidkooda, ayaga markay soo galaan gaadiidka la fasaxay, nimankii jaam bay galeen, shirkii oo socday tageen, way ka daayeen. Kadib markii gelitaankiina waa kii lagu dhegdhegay, laga qabsaday ee la damcay in loo yar cagajugleeyo in halkaas lagu joojiyo. Hawshu waa kii adkaatay. Adu si kastoy ahaataba Itoobiya weerar qaawan ayay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana mid layskaga dambeynayo siday dowladda Soomaaliya shir tallaabo cad bayna qaadaysaa. Dowladda Soomaaliya shir bay qabatay habeenimada xalay ahaa sidoo kale oo ay kaga hadashay oyna sheegtay inay jawaab ka bixin doonto. Jawaabaha la leeyahay dowladda Soomaaliya way bixin, dadku mayna aad u fogeysan ama mayna aad ayna wax weyn ka soo qaadan. Waxay sheegeen laba mid unbay noqon bay dheheen: in baarlamaanka la fadhiisiiyo, ciidamada Ethiopia la dalka ka baxaan, in Ethiopian Airline la joojiyo. Labadaa unbay u badan tahay la leeyahay. Wax kaloo tallaabo u furan dowladda Soomaaliya ma jiro. Labadaana waxaa la leeyahay hore haddii loo sameyn lahaa guul bay, laakiin dowladda Soomaaliya, laakiin Ethiopia hadda haddii laga joojiyo, haddaan laga joojininba wax weyn maaragtay qorsheedu wuu culus yahay. Goor dib baan kugu soo laaban. Ethiopia go'aan bay qaadatay ah in ay tegaysa Saylac. Waxaa la leeyahay saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa ciidamada Ethiopia inay xuduud ka tallaabaan, oo sababta Ethiopia weerarkii Xasan Maxamed ku qaaday wax ay kala gabatay maba jira, waba cadaysatay waxeeda. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopiana Midowga Afrika hortooda wuxuu ka sheegay in lagu taageero Ethiopia barnaamijkan, ninkii taageerin ninkaan taageerin inayna ka laabanin. Haddana waxaa la xabad maan afka ka bixin. Seed warta weerarka Ethiopia cusub marka kale?
Horta shidow, qaabkay u dhaqmayeen markaa fiirisid oo madaxweynaha.